Maxkamadda waxaa ku diyaara ninkii qabay gabadha uu yiri Xuseen Ogaadiin anaa qaba, ninkaas ay Nairobi hadda uga soo tagtay, hadda arooska Xasan Gantaal uu ka heesayo lubiga lubiga. Ninkii baa idin fadhiya caawa. Ha. Maxkamaddu go'aan ha qaadato. Ha. Go'aan ha qaadato maxkamaddu, go'aan ha qaadato. Marka naagta ma Xuseen baa qaba mise ninkaasaa qaba? Haye, haye. Ha. Naaguhu ma waxay gaareen markay ninka u yimaadaan ee aroosaan hadday laabtaan in ninka iska furi karaan? Waxaad noo caddaynaysaa adigoo halkaa soo fadhido in maxkamad ay kaa furtay oo warqad kuu samaysay shareecada islaamka.
Iyo markhaati shareeca, yes, shareeca labadeedaba go'aanka noo gaadhay.
Cabdikariin Maxamed waxaana caddaynaya adigoo ah Nimco Ibraahim Saciid.
Yes, baan banaanka ka maray December, waxaana kasoo maqanahay shan kasoo maqanahay ninkaas 5 bilood.
Okay, haddana Xuseen Ogaadeen waxaa kugu diray aabbaha oo kaa doontay.
Yes, waalidkayga igu daray, gabadh wakaaladeeda yaa dhiibay, soo aabaheed maaha.
Okay, haddii aan la hadlay Ibraahim Saahid, wuxuu caddaynayaa in ninkaasi ay maxkamad shareeca kaga furtay, haddana ninkaan isaga uu ku siiyey aabbaha baa caddaynaya.
Nacamtu bilaahi.
Okay, maad ii ogolaanaysaa berito inaan asaga dhinaciisa aan wareysto wuxuu qabo, oo berito 5ta galabnimo aan maxkamadda keeno oon dhegeysto bal isagana wuxuu ku hadlaayo?
Waxaad wareysanaysid wareysa, aniga waxba igama gelin, kowdha.
Kow.
Ani waxaan rabay inaan kuu sheego foosta laygu soo riixay iyo dulmi ma ogolaanayo.
Waaya.
Nin xunoo saqajaan oon ka ogolaan waayay shalay inuu ani sharaftayda ceebeeyo, hadduu rabay inaan ooyo oo yacni rag u nacana, adeer macalin, adeerkay baan guursaday sagaal foosta, haddii hawii soo riixana I'm gonna kick out, waan laagayaa, ma fahanti?
Waaya.
Laabtaasaana ka xaragooda, caddayna waan haystaa, ma fahantay?
Waaya.
Marka de adigii hawiyihiina waan sii salaamaya, foostadaana waan
Waaya.
waan laagay.
Maya, horta meesha adeer.
Fiiri, aabahay iyo dadkayga iyo maxkamad iyo caddayn wax walbaad u baahdidna diyaar baan lahay, ma fahanti?
Maya, horta adeer, aniga horta anigu Hawiye iyo kaa hadli maayo horta gabar Soomaali.
Ee dulmi baad ka sheekeynaysaa, sababta ma taqaanaa?
Maxaa dulmi kuu sameeyey?
Adoona sawir, adoona labada dhinac dhegaysanin, oona waxba kitaab jaamaca u mari karin, oona afar markhaati u haynin, inaad intaad qof dulmidid meesha soo fadhiisatid, totally waa qalad.
Laakiin hadda waxaad ii sheegaysaa inay maxkamad uun kaa furto, soo maa?
Maxkamad shareeca iga furto, garsoore loo, maxaan ku rahdaa, qaadilo wax walba leh.
Okay, ma haysa. Marka waxaad muhiim ah inaan culummada beri keeno. Naag haddii xitaa ay run tahay inuu ninka sawir qaawan kaa qaaday, ninka hadduu naagtii sawir qaawan ka qaado, ma iska furi kartaa? Inaan culummada weydiino, soo maaha kelmaddaas?
Kolley shareecadii go'aanka ka gaadhaa meesha taalla, diintuna ma aha aniga isagu waxaan qorqorayna, ma fahanti?
Laakiin Adilada meesha loo cuskada inaan ogaano waayo, soo maaha? Taas soo sax maa? Saas maa?
Dhegeyso, dhegeyso, shareecadii aniga iga furaysa soo diin shareeca maaha.
Laakiin inaan ogaano, soo maaha? Laakiin culummada aan weydiino haddii gabar uu nin qabo oo sawir qaawan ka qaado, haddii run tahay.
Aniga ma gelaya muud, aniga diin Hawiye ay igula hadlina, waan degayaa. Waxaan ku dhahay aniga foostada banaankan ka joogaa, cuddadeediina waan dhamaystay, ninkaan 4 bilood iyo badh baan kala maqanahay, case is close. Caddayn iyo information iyo maxkamad iyo waalidkii haddaad u baahatidna waa lagu hayaa.
Bas telefonka luuqa ma igu soo kartaa adeer? Telefonka Ibraahim Said aan la hadlay.
Hawa gabadhii hadda ila hadlaysan kuugu dhiibi karaa xataa.
Ha, bas Natasha igu soo telefonka aabe, aniga aabba wada hadlayno wiilka
Magacayga, laakiin sawir aan leeyahay mar dambe dulmi intaad samaysid meesha ma soo dhigan kartid.
Big Hunter, Big Hunter, yaa adi maxaa tihiin walaalkaa miyaa Big Hunter?
Walaalkay, meesha ma soo dhigan kartid mar dambe information aan leeyahay adoona wax run ogeyn. Ma ayna ka ahayn maalinta qiyaame adiga iyo wallaahi qofka iska daa wax kale, hal commenti oo qaldan iga soo qoray, yoom alqiyaamaha maalinta Ilaahay la hortaagan yahay.
Maya, laakiin adeer Maya, laakiin adeer, waxaan rabnaa, adeer macaan, waxaan rabnaa xumaanku laguma qaba gabar ogaadeen taan waa la ogta ogaadeen meesha ka joogo inaan gabar ogaadeen dulmiyo ama aan gaf u geysto ilmaha Allah ga qaadan aan ogolayn.
Laakiin waad dulmisayba nin intuu sharaftayda iyo cirdigayga anoo horidiisiiya u gafay ayaa doonaysaa weliba inuu maanta midda kale ninkan waan kala maqnayna, waaba kala dhammaano, waan kala qanacnay.
Dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso. Fiiri, adeer, fiiri. Adeer.
Muxuu reerkayga ula hadli waayey? Muxuu 4-tii biloodan kala maqnayn u hadli waayey?
Adeer. Adeer, adeer macaan, dhegeyso adeer macaan. Marka hore horta dhalinyarada idinkaa isfukaansanaya, idinkaa isguursanaya, idinkaa isjeclaanaya.
Dee waaba kala dhamaanay.
Dhegeyso horta adeer, dhegeyso horta adeer. Marka hore idinkaa isguursanaya, idinkaa isjeclaanaya, idinkaa isdoonanaya, haddana idinkii baa dagaalamaya. Adeer macaan, moogta, fiiri hadda.
Meeshan adeer ani cid is doonatay ma arkay, weligeed bay dad intay isguursadaan horta ma la kala tegi jiray?
Horta dhegeyso, horta dhegeyso adeer macaan. Waxaan ku dhahay wax kasta way cad yihiin adduunyada. Hadda meel fudud aa sheeka soo dhigtaba, arrin fiican ayay igala hadashay. Waxaad tiri, waxaad igu tiri adeer, haddaan kaa qaldanayn, ninkan markii uu sawir qaawan iga qaado oo igu soo diray one time seed oo igu soo diray Cabdikariin Maxamed, wiilka Saruur ee Habargidir, waxaad tiri waxaan u gudbiyey maxkamad ku taala Etoobiya maadaama aan shaqaynayay. Markaan u gudbiyeyna waxaad tiri shareeca waa qaynuun, culimmadii waxay dhaheen naag haddii ninka qabo uu sawir qaawan ka qaado way ka furantaa.
I dhegeyso, aniga hadalka waa kuu soo koobay. Ninkaas iyo maxkamadda waxaan iskula jirnay muddo 2 weeks, ma fahanti?
Waaya.
Maxkamadda garsoor baa fadhiisto, wax inta la iska qorqoray hool la iska dhacay ma jirto.
Marka waxaad tiri marka maxkamadda Etoobiya warqad kuu soo qortay ah ninkan inuu kaa furan yahay, adiguna sidaad hadda i tustay qoraal u qortoo tiri warqadda
Waan u sheegay, waan ogeysiiyeyba, nacamtu bilaahi.
Warqadda muu dirtay?
Ma isaga?
Ha.
Iyagaaba ii sheegu dhahay, waan ogahee.
Okay, ani ma is diri kartaa warqadda? Ma is diri kartaa arkay?
Haa, waan kuusoo diri karaa.
Hadda Nataasha igu dir adilada ay cuskadeen, bal aan fiirin aniga culummada adilada loo cuskaday.
Iyagoo maxkamadii oo noolnool baa lagula soo hadalsiinaya, ani qolkaaga waan ka degayaaye.
May wasku diri kartaa adeer, laakiin warqadda ma isoo diri kartaa sanu ah?
Wax walba oo caddaynood iiga baadi waan kuusoo diri karaa, laakiin aniga ma dulmin kartid.
Hadda bal horta maya, ku dulmaba lagu dulmay, dulmi laguma quuree, laakiin wixii ninkin wuxuu leeyahay.
Maya, falanqe iyo wax fiiri, fiyuuska hadduu kaa dhacay, Daahir ow, aniga maaha inaad wax dulmisay, waad iska hadashay maanta oo dhan baad waxaad rabta meesha ka sheegtay, kowdhe.
Maya, adeer. Adeer, aniga kuma caayin, kumana dulmin, waxna kaama sheegin.
Su-aalaan ku weydiiyo, I have one question for you.
Okay.
Ilaahay muxuu soo dejiyey? Furin iyo qabniin, soo maaha?
Ha.
Naageenin hadday isfahmi waayaan, isdhaqan waayaan, soo lama kala tegi jirin?
Aniga galabta fiiri, adoo aniga ila hadlin waxaan ka sheegay leefkayga iyadoo 9,000 oo qof i daawanaysa, gabadha Norway joogtay Marwaan la heysan adiga ahayn. Anaa sheegay, adi ma ii dirtay?
Okay.
Fiiri, anaa sheegay, adi ma ii dirtay? Dad badan oo Fiiri, fiiri, adi lama rabo moogta inaa xanaaqdo.
Maya, ani waxaan kuu sheegaya, ay dhegeyso.
Haddaa xanaaqdo waxbaa kaa halaabaya. Fiiri, xanaaq iska dhaaf.
Maya, xanaaq ma aniga mana xanaaqi karin, hiidnay ma gaaray, waxaan ka xanaaqana meesha ma joogo.
Waxaan rabaa.
Waxaan meeshan u imi maxaa weeyaan inaan anigu runta faraha kaa saara, ma fahanti?
Fiiri.
Sabab aan u xanaaqanay ma taalo. Ninkiina waan kala tagnay, waan cudad baxay, caruusad baan ahay, toddobaan ku jiraa. Ninkii maseersan isagay u taalaa, qorfiya haylaha cuna, ma fahanti?
Fiiri.
Naag aabaheed bixiyo xalaal ugu guursanaysaa, raaxaysanaysaana dadkan toddobadeeda aan ka qaata, waan isii salaamaya.
Ani waxaan rabaa kaliya inaan ogaado adilada loo cuska karo ninku qabo hadduu sawir qaawan xitaa kaa qaado in uu kaa furan yahay adiladaas. Bal macluumaadkaasaan rabaa, shareecada sheegaysa iyo aayadda sheegaysa iyo xadiiska sheegaya, inaan ogaaday wix loo cuskaday. Taasun baan rabaa inaan ogaado. Haddaba intaas sheekada fududahaba, haddiiba gabadhu leedaha kaliya ee sawiruu iga qaaday ayaan u sheegay maxkamadda, maxkamaddana waxay tiri hadduu sawir kaa qaado waa kaa furan yahay ninkan oo saas isaga furay. Hadday tahayba arrintu waa fiican tahay, arrintu meel fiican ay taagan tahay. Marka culummadaa la weydiinaya arrintaas, laakiin hadda waxaad ii sheegaysaa inay maxkamad uun kaa furto, soo maaha?
Maxkamad shareeca iga furto, garsoore loo, maxaan ku rahdaa, qaadilo, wax walba leh.
Okay, ma haysa. Marka waxaa muhiim ah inaan culummada beri keeno. Naag haddii xitaa ay run tahay inuu ninka sawir qaawan kaa qaaday, ninka hadduu naagtii sawir qaawan ka qaado, ma iska furi kartaa? Inaan culummada weydiino, soo maaha kelmaddaas?
Kolley shareecadii go'aanka ka gaadhaa meesha taala, diintuna ma aha aniga isagu waxaan qorqorayna, ma fahanti?
Laakiin Adilada meesha loo cuskada inaan ogaano waayo, soo maaha? Taas soo sax maa? Saas maa?
Dhegeyso, dhegeyso, shareecadii aniga iga furaysa soo diin shareeca maaha?
Laakiin inaan ogaano, soo maaha? Laakiin culummada aan weydiino, haddii gabar uu nin qabo uu sawir qaawan ka qaado, haddii run tahay.
Aniga Aniga ma gelaya muudkiikan, aniga diin Hawiye ay igula hadlina, waan degayaa.
Nimcay mudgal.
Waxaan ku dhahay aniga fastada banaankan ka joogaa, cudadeediina waan dhamaystay. Ninkaan 4 bilood iyo badh baan kala maqanahay. Case is close. Caddayn iyo information iyo maxkamad iyo waalidka haddaad u baahatidna waa lagu hayaa.
Bas telefonka luuqa ma igu soo kartaa adeer? Telefonka bilaash ahayd aan la hadlay.
Hawa gabadhii hadda ila hadlaysan kuugu dhiibi karaa xataa.
Ha, bas Nataasha igu soo telefonka aabe, aniga aabba waa hadlayno.